Bro, what do you think about Eid today?
Today, actually, a wonderful day today. And
what's your reaction on today?
Today, I had enjoyment. It was the best day of my life. I'm happy I made it today.
So this is your first Eid in Kenya?
Yeah.
And how do you feel it?
I feel very great, and I'm thankful for Allah.
Thank you, thank you.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kumaliza mwezi tukufu ya Ramadhan, sio kwa kupenda kwetu, bali ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Asxaabta dhammaan ku xiran channelka Imaam Shaafici Media, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan meel walbood joogtaan dhammaan muslimiinta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan dhammaan tahniyo farxadda ciid ooga dirayaa dhammaan muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasha naga aqbalo, soonka inuu naga aqbalo, istaaggii iyo qiyaamkii inuu naga aqbalo. Ciidan ciiddeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo nabadgelyo uu nagu gaarsiiyo iyo iimaan iyo islaamnimo. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أصدق التهاني والتبريكات بمناسبة العيد الفطر المبارك، سائلا لله تعالى أن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يعيده علينا وعليكم أعواما عديدة وأزمنة مديدة بالخير واليمن والبركات. كل عام وأنتم بخير.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay camalkii aan soo samaynay ee bishii barakaysnaa Ilaahay ha naga aqbalo. Ciidan maanta inay ciideeda nabad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhibaatada abaarta iyo colaadda iyo dhibka ummadda haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga faydo. Acmaasheedan Ilaahay ha naga aqbalo. Qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku soo dumo. Kuwa kitaabka Ilaahay ku dhaqmo oo diinta Ilaahay qabsadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Dhammaan marka waxaan leenahay Soomaalida meel kastay joogtaba, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hal iscafiyo, camalka saalixa Ilaahay inuu naga aqbalana hal iskugu tahniideeyo, hal isku cafiyo, maaragtay, hal iska dalbo cafi iyo musaamaxa. Nin kasta meeshu joogo walaalkii cafis ha ka dalbo. Waxaa weeye bil barakaysan baa noo soo dhammaatay oo khayr qabto. Waxaan joognaa maanta farxaddii camalkii aan soo samaynay Ilaahay inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa, waana ka tuugaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Dhammaantiin waxaan leeyahay taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kumaliza mwezi tukufu ya Ramadhan. Sio kwa kupenda kwetu, bali ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema Eid Mubarak kwa kila mmoja, kike na kiume, madada zetu na mandugu zetu. Na kama kuna mwenye amekosea mwingine, tunaweza sema afwan, tusameane.
Allah subhanahu wa ta'ala atatusamea dhambi zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akubali dua zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akubali Ramadhani yetu, Allah akubali sala zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atupushane na maradhi ambayo yako hapa duniani sasa. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, tunasema alhamdulillah, na Allah atujalie tuweze kufika mwaka ijayo tukiwa wazima, bukheri wa afya. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan TV-ga iyo waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, Ilaahay acmaasha aan soo samaynay hanaga aqbalo oo hanaga ajiibo. Marka maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, ayaa muslimiinta ugu soo gebagabeynaya. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum salam.
Okay, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Okay, bro, what do you think about Eid today?
Today, actually, a wonderful day today. And
what's your reaction on today?
Today, I had an enjoyment. It was the best day of my life. I'm happy I made it today.
So this is your first Eid in Kenya?
Yeah.
And how do you feel it?
I feel very great, and I'm thankful for Allah.
Thank you, thank you. Here we say Eid wanaagsan to all Muslim around the world.
Inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Bro, magacaaga adoo?
Maxamed Salaad.
Maxamed Geedi Macalin.
Maxamuud, ciidda maanta sidee u aragtaa?
Wallaahi ciid maanta farxada dareemaya, maasha Allah.
Ummadda muslimiinta maxaad diraysaa?
Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nabaddan ugu gaarsiiyo.
Min alfaa'iziin. Adigana?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muslimiinta meel walba joogaan maxaa u rajaynaa insha Allah inay ciid ay ku iidaan. Ciidda soo socotana insha Allah Ilaahay hanagu gaarsiiyo.
Okay, Falastiin maxaa u ducaynaysaa?
Falastiin insha Allah inay guulaystaan insha Allah. Ilaahay mee waddankoodan Ilaahay inay ay dhibka ku hayaan gaalada Ilaahay ha ka qabto insha Allah tacaala.
Aamiin. Dhammaanteen waxaan u ducaynaynaa in Falastiin Ilaahay guul ka siiyo gaalada. Minna wa minkum min alfaa'iziin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastii joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa halkan tahniyadda ciid ooga la qaybsanayaa waalidkay iyo walaaladay oo kala joogo Soomaaliya, Kenya ilaa Maraykan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kaleeto Ilaahay.